La yidhaha The First Foot Step of East Africa, waa Richard Francis Burton. Waa buuggii labaad ee waxay naga qoraa. Waa nin ajanabiya, waa Ingiriis. Haddee Gadabuursiga wuxuu ku leeyahay dad qeeqeewan oo madmadow oo dhafoor madow oo sanka jeexda oo wejiga sarsaran, hadda wallah, oo daqsigu daba boodayo. Hadda wallahi billahi, a lot of flies. Waa wallahi billahi tallahi, as a sea of humanity buu haddana ku leeyahay. Bal Ingiriisigu isticmaalaya with the Shakespeare English. Waa wallah, nacam, sea of humanity waxaa la yidhaha waxa fara badan, nacam, daqsi fara badan baa daba socda dadkan. Waa bahasha ay guntan yihiin oo uraysa buu ku leeyahay. Qarnuunka wuxuu ku leeyahay waa saanta dameerka. Gabaygan Qaasinna waa tan ku jirtaa hagga odoonto gadabguursidii ganafka jeexnayd. Ganafkan jeexan waa sanka jeexanoo dee waan maqli jiray annagu markaan yarana, adigoo samaraana zamaraanka siciida, bal maxaa oo sankuna ku jeexan yahay, maxaad ku sakhraantay? Walaahi Jabuutiyaanka waxaa odhan jiray oo Ciisaha ku caayi jiray markay arkaan mid gadabuursiyo oo iska sakhraamo baraacinaya, nacam, sankuna ku jeexan. Iminka way iska yardaayeen, laakiin dadkoogii hore dad wejiga jeexjeexda. Haddaad aragto qof isjeexjeexana, waa dadkii islaamnimo, waa pre Islamic, waa run oo Isaaqu pre Islamic maaha. Isaaqu pre Islamic maaha to East Africa ama reer Sheekh Isxaaq. Sabab cariishka yaree qudbiga odayga awowgan laga agdhisay, raximullah, Sheekh Isxaaq baaba ku garatan 74kiiba Afweyne u dhisay. Anugu gabaygaasun baan ka soo xigtay. Xitaa de Qaasim nin weyn buu ahaa, anigu kumaan soo gaarin ya, waayo anigu 82kii baan dhashay hadee. Laakiin gabayadii de gabayaa weynna u ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inkastoon dee annagoo garaadla uu hoyday. Eega hadda gabaygiisa waxa ku jirta hagga odoonta gadabguursigii ganafka jeexnay, waa sankan jeexan. Marka eeg, nin weyni dee wuxuunbuu kaa ogyahay. Hala guurto gaajiyo galalafkeedii. Galalafku waa dawarsiga. Hadda eeg ya, dameerkii gafuurka caddaa geel ayuu iga didin ya, iyagiyo Mareexaan guntay is urursanayeen, waa galabsigoodii, guryahay mafiiqaa u siteen yaanay soo gelin. Maxaa intaa ka fahmaysa? Ilaan gabayga waxbuu ka hadlaa, soo maha? Anuu gabayaa ma ihi, nin gabiye ma ihi. Waxweyaan waa reference aan ka soo qaatay gabayga uu tiriyey raximullah Qaasim oo kasoo jeeday beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Siciid Ismaaciil Isxaaq reerka la ydhaa. Haddama fahanteen? Ama Isxaaq Carre Siciid Ismaaciil oo ah reeraha Hargeysana dega ama dee Garxajis Galbeeda ya. Wuxuunbuu dee markaa muxuu iskaga yidhi waxa waxba iskuma haghagaagaan sugaanta. Wallaahi waxay ka dhigan tahay dawarsi dameer. Richard Burtonna wuxuu ku leeyahay haraggan dameerkay guntan yihiin nimanku, daqsibaana daba boodaya, dhiigga xoolahaanay cabbi jireen sida masayda ya. Warya, dameerkaasaa la iska dalooshanayaa. Waa sababtan uu qofkani indhaha qolofigu fuulay soo aroortii u nolanaya, waryaa rabbiile hee allaale wanuuna isha ii buuji. Waa dhaqan haddaad galbeedkaa tagto qaar Ciidagalaha baa beri u gurmaday. Marka iyaga waa beri dee dambaba aynu dee ya xorriyadiiba soo hilaacayso. Marka waa kuwii gebiyey. Kuwan Ciidagalowna waa iska waalan yihiin dee, waa Baabullaayoo kale, waa Baabullah. Weliba Baabullah reerkoogaabay haayeen dee, Wagarka iyo Yooniskii wana waa iska waalan oo geela waso ya wax sheegtaba ya ahoobey ahoobey Gadabguursi. Gabay weligaa miyaad maqashay gabay gadab ahoobey ahoobey bay ku bilaabaan? Ahuna gadabguursiyow zamaroon kuma dhaato oo wiilal baa iga dhaashay, awowgay dheegga mataaniyo dhudhunkii Garcajiso. Waa mataankii Ciidagalaha. Waryaa ree mataankii Ilaahay markaasaa yaabu keenay nimankii. Ilaahay Ciidagalow yaabu keenay yaa. Dee Isniinaa ka dhacday, dee Isniinadii Richard Burton baxa waad la madar awowgii ugu meheriye Dhagax Buur, ilaan daarta ugu horreysay isagaa meesha ka dhastee. Waa Iidoor, waa oday reer Gadiida yaa. Waa kuwii Ciidagale ku mahmaahay nin galbeed jooga nirig gaaroodi ku dhalatay baa dhaanta. Waa geeloogaa, nacam, nirigtu dee waa geela de maxaa geel ya nirig yar oo gaaroodi ku dhalatay baa ka caqli badan bay kuleeyihin oo hooyadee taqaan xitaa. Oo nimankii dee Suuriya iyo wixii nahuuno hee allaale ya na ragga dee aboor baa leh isku raaci unbaa lagu yidhi.
Ya dee weligood miyay maqleen wax la yidhi isku raaciya ba hilib iyo balaayo? Maxaa hilib? De waa hilib solaya halkaa yaallo, qarmuun qarmuun. Hilibkan solaygana dameerka weeyaan ayaa laga sameeya. Solayga idigu ma taqaanaan, Isaaqan dambe ma yaqaanaan oo waxaan may arag badda galbeed. Solay baa la yidhaayo, waa kii duflaalkii dee inagoo intaynu wax ka dhignay aynu erinay ee wasakha ahaa ee ogaadeen baday ku caayay markuu reeraha caayay. Ya hilba quruna gadabguursigii huursan jiray baale markuu leeyahay, maxay ka dhiganta? Solaygaa la yidhaha, solayga, solayga, solayga waa hilibka dameerka oo la qallajiyeyo. Waxaan markaa waa dhaqankii Xabashida, all Protestant baa la yidhaha. Marka Protestangu hilibkan doofaarkaba saasay u sameeyaan. Inagu laakiin muqumad baynu samaysanaa. Wallahi inaana been idiin sheegeen, dhaqanka ahlulkitaabiyadu de wuu isku wada eegaya, laakiin iyagu kuwan dameer baa la yska qalanayaaba, bahal dameera. Horta dameerkan la qalayo rasuulku isagaa ka cudur daartay. Cabdiweynow, soo dhowow Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Rasuulkeenna isagaa ka cudur daartay calayhi salaatu wasalaam. Marka sababtaasayna u banaanayn inaynu cunno dee, ilan rasuulku waa diiday. Marka wuxuu yidhi nacmo waa shay mayeedhaana oo wax lagu dhaansado. Ya nimankani muslimna waa weeyaan, waanay iska cunayeen. Hadda eeg, marka waa culumo. Fargadab guursina waa la qorayaa. Fargadab guursigan lagu sheegaya waa farta Xabashida ee maaha faray iyagu u leeyihiin oy dee farac u leeyihiin. Intaa waa qodobkii taariikhdan kaga baxayaa. Waryaah, waktigaygu haddaanu igu suminna waa nasiibkay. Qodobkii labaad ee siyaasaddan gelaya, ninkaasi Mareexaan wuxuu ka hadlayay Dhulbahanta bidhiibadhaa. War saddex xildhibaan baa 60kii heshay, saddex xildhibaan. Aniga raaskayguna afar xildhibaan buu helay. Hadda waa raaskayga, maaha reerkayga, you understand? Ninka xigmaawiya isku waalaysay sanduuqa adeerkii bartanka magaalada Hargeysu yaallay, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Haddee waa Ingiriis baa doorashada inoo qabtay. Waxaa lagu salaynayay dadka, Cabdiweynow, haddaa eegto sharciyadda waa 60kii, waa laba door.